Mas-uuliyiinta dowladda ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada, agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenku. Su-aasheedu waxay ku socotaa wasiirka iyo taliyaha booliiska, waxaana la xidhiidha un amniga un. Sidaad sheegtay tali, waxa koowaad ee ciidanka booliisku la dagaalamo mukhaadaraadka khamriga. Waxaana halkan ka caddaysay inay habeen hore u dambeysay gobolka Togdheer lagu qabtay 200 iyo dhowr iyo 50 litir. Meelaha ugu faraha badan ee ay ka soo galaana waa degmooyinka xuduudaha, sida degmada Duruqsi, Dhoqoshay iyo Balidhiig, waana tuulooyinka ugu faraha badan ee xukumo gobolka Togdheer ayada hoos tagaan. Waxaase ciidamadoodu aad u hooseeyaan, hadday tahay tababar iyo hadday tahay gaadiid ciidanba. Su-aashiidu waxay tahay, maxaa loo geen waayey ciidan booliis oo la dagaalamo khamriga oo saddexdaa degmo ee xuduudka ugu badan ay ka soo gelayaan? Haddii se la awoodi waayey oo la geen kari waayey, ma jira?
Hal su-aal baan kaa ogolahay.
Waa isla halkii su-aalo, waa isla halkii su-aalo.
Bilays loo geyn waaye halkaasi?
Waa isla halkii su-aalo. Gaadiid haddii la awoodi kari waayo la geeyo gaadiid, maxaa loo geen waayey ciidamada intaa jooga ay ku hawlgalaan? Asalaam calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal wanaagsan weeye. Horta khamrigu waa runtiisa, waddan furan baynu nahay, dowladaheena jaarka, dowladaha jaarkeena inuu ka soo galaa, halkaasoo qura kama soo gala, xadkeenoo dhan wuu ka yimaadaa. Waana wuxuuna aad moodday inuu laynoo qorsheeyo, maaragtay, siyaasad iyo maadigu inagu wajahan weeye. Burco sanadkan u dambeeyey ilaa 9 gaari baa la geeyey, ciidan ilaa 200 dhaa lagu kordhiyey. Burco meelaha ciidamada ugu xoogga weyn boolisku wey iyo maca gaadiidkeedu. Sanadkii u dambeeyey ilaa 12 goor waa lagu qabtay gawaadhi raran, 12 goor gawaadhi raranoo khamri ah xadkaa ka sarreeya waa lagu qabtay. Marka ciidanna wuu joogaa, ciidanna wuu joogaa, waana lala dagaalamaa, waana la qabtaa, qaybina way ka baxsataa, bulshadu dee way isticmaashaa, maadaama dhul furan oo badan aynu leenahay, bahalkuna aad inoogu soo galo. Laakiin wuxuu ka mid yahay gobolka Togdheer, waa laga yaabaa dee bahalkan in laga wada arka, laga daawado. Wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee khamriga ugu badan laga qabto ama lagala dagaalamo ayuu ka mid yahay. Ee sanadkii 2021-kana khamri badan badan marmar baa afar afartii cishaba mar la qaban jiray oo laga sii dayn jiray social media. Laakiin sidaasoy tahay haddana lama dabargoynin, wuu jiraa, wuu baxsanayaa. Togdheer iyo gobollada kaleba wuu ku baxsadaa, wuu galaa. Laakiin waxaa iska cad inaynu sanadkii ugu dambeeyey iyo imikaba aad iyo aad iyo aad ula dagaalamnay. Degmooyinkoodana gawaadhi way leeyihin, Nasiyaale, waxaa le Duruqsay baa le, afar degmaa le, afar degmo, Doqoshay baa le. Marka waa gobollada ugu badan ee bahalka lagala dagaalamo. Waa mahadsanti.